Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba, ee kasoo qayb galay bandhiga iyaga maanta buugga Inan iyo Ayaankiis uu qoray Injineer Maxamuud Xaaji Cabdalla. Marka hore waxaan idinka raaligelinaynaa waqtiga aan naga lumay oo ka timid mid annaga xageeye ka timid, marka raaligelin buuxda idinka siinaynaa. Midda labaad waxa weeye, waxaan buuggan injineerku waa naga maqan yahay qoray, laakiin anaa booskiisii jooga oo laba weji baan ku joogaa. Mid waxa weeye inaan buugga tafaftirkiisa aan lahaa, taasoo ii siisay wax badan inaan ka ogahay waxa buugga ku qoran. Waxaa dhinacayga fadhiya qoraa Baasi Busuro oo dhinaca kalena ah wuxuu yahay qorayaasha UK afhayeenkooda weeye. Isaguna qoraayo iyaga cusub Cabdicasiis Jaamac Carab oo buugga hadda halkaa yaallo la yiraahdo Waa la Moodaa qoray, buuggiisii labaadna gacanta ku haya oo aan jeclahay inuu dhowaan isla soo bixi doono. Intayada marka barashada haddaan ka gudbo, waxaan siinaya hadalka noo furahaya oo qur-aanka iyo iskugu kaaya darahaya furniinkaba qoraa Baasi Basure.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Ilaahay sidii meeshaan uu nagu kulmiyey, jannada Ilaah nagu kulmiyo, kulankeenana kulan khayr qab Ilaah ka dhigo, miisaanka xasanaadkiina Allah idinku kabo waqtiga khaaliga ah siiseen. Ninka qoraaga ah waa safar, ducadiisna mustajaab waaye. Waqtiga waqti qofka waqtigiisa ku siiyana waa qof qayb ka mid ah noloshiisa ku siiyey waaye. Marka waa idin qadarinaynaa, baaraka Allahu fiikum. Runtii bahda qorayaasha waxay la dareen wadaagaan qof walboo wax qora. Yacni qoraalka ma sahlano, waqti badan ayaa galaya. Marka inta waxaan u joognaa inaan taageerno. Runtii buugga ishaan mariyey, markaan isha mariyena waxaa igu soo dhacday oraah Ibnu Khalduun oo yiri dadka ka imaada miyiga waa ka firfircoon badan yihiin kuwa magaalada jooga. Yani maxaa yeelay waxay arkayeen nolosha dabiiciga ah quruxdeeda iyo yani meeshii oo furan. Marka maskaxdoodii iyo qalbigoodii, caqligoodii ayaa furmaya. Taas ayaa dhici jirtay in Carabta Maka ay u diri jireen caruurtooda miyiga si ay luqadda fasaaxada usoo bartaan oo ay yani balaaqadii usoo bartaan. Marka qorahana qaybtiisa hore wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisa miyiga uu ka sheekeynayaa oo kusoo koray, taasoo gogol xaar u noqotay noloshiisa dambe oo dhanka ganacsiga iyo horumarkiisa. Marka buwaagtan oo kale waxay u fiican yihiin, khudwad ayay u noqonayaan dhalinyarada. Maxaa yeelay dhanka ganacsiga markaa fiiriso, jaamacadaha waxay ku barayaan adoo u shaqeynaya shirkad, kuma barayaan yani inaad adiga ganacsi samaysato ama inaad ganacsato noqoto. Marka dhalinyarada qaarkood xataa waxaa moodaa inay moodaan ganacsiga loo dhasho. Ganacsiga looma dhasho, dhaba loo maro ayaa jiro. Laakiin dhalinyarada markay arkaan bugaagtan oo kale, nin kow kasoo bilaabay asagoo miyiga yimid oo ka yimid magaaladii yimid iyo siduu la soo tacaalay, marka waxay u noqonaysaa khudwad. Bugaagtan oo kale runtii dalka hooyo dhalinyaro badan Oo caqli furan oo maskaxdooda furan tahay oo raba inay wax akhristaan ayaa joogo. Waxaa dhacday mar Simad University ayaa nalagu marti qaaday. Markii aan dhalinyarada u sheekeynay, xataa waxay ku xanaaqeen jaamacaddii. Waxay dhaheen, "Maxaa sidaan oo kale dad oo noloshoodii dhabta ah yacni oo ka hadlaya noogu keeni weyseen? Wax badan ayaan ka faa'iidaysan lahayn." Marka bugaagtan oo kale haddaa iibsatiin, xataa aad ku sadaqaysatiin librariyada jaamacadaha, wax weyn ayuu dhalinyaradaas yani u tarayaa. Runtii hab qurxan ayuu u qoray sheekooyin badan. Sheekada ugu yaabka badneed waxay ahayd markii abaaraha uu ka dhacay Garoowe oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu geeyey laba indhatare oo moos ah. Mooskii markuu geeyey, waxaa dhacday dadka xoogaa mooska waxaa loogu talagalay in laba hal la cuno. Marka maadaama uu macaa, dad badana wax badan cunay. Marka calooshii ayaa marka ardadii qaarkood markay iskuulka yimaadeen ayaa macalinku wuxuu arkay gabar caloosha xanuunaya. Markaasay tiri, "Geed baasa inta la keenay shalay ayaa xaafadii oo dhan caloosha wada xanuunta." Marka runtii waa bugaagtan oo kale bugaag fiican waaye. Markaa fiirsana, qoraha tawaaduc ahaan ayuu u qoray inay dhalinyarada ka bartaan. Yacni uma qorin inuu ku faano. Xataa wuxuu sheegayaa noloshiisa miyiga iyo yani iyo magaalada, waxyaabo badan oo marka oo dhiirigelinaya dhalinyarada. Marka insha Allah khayran u rajeynaya, idinkana aad u mahadsantihiin. Marka hala taageero dadka oo bugaagta qoro insha Allah. Kanna waxay kamid tahay horumarka qora Cabdilcasiis Carab oo asagana buugga isha mariyey. Mar kale baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, waqtigiina khaaliga ah Ilaahay khayran idin siiyo. Masha Allah, masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ustaad Busiri aad buu mahadsan yahay, idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen baalfurka buuggan Inan iyo Calyaankiis. Run ahaantii buugga dhankiisa kusoo koobo, qoraagu wuxuu ku xusayaa hordhaca buugga in da'diisu ay ku dhowdahay 80, isaga afkiisa ku qiranaya. Marka taasi waxaan ka garan karnaa buugga inay ku jirto 80 sano oo nolol uu soo noolaaday iyo suu ku soo noolaaday iyo heerkuu ku gaaray meeshuu uu hadda joogo iyo wixii uu soo maray, ha noqoto dhanka waxbarashada, ha noqoto dhanka businesska iyo ganacsiga, ha noqoto dad dhanka wada dhaqanka dadka. Sababta wuxuu sheegayaa in meelayow iyo juqraafiyo kala duwan inuu maray oo miyi kasoo bilaabo ilaa magaalo iyo xataa magaalo gobolooyin kala duwan, dad kala duwan, ummado kala duwan inuu la soo noolaaday. Taas lafteeda iyadana waxaa ku jirta khibrad badan oo halkaas uu ku tataabanayo. Marka haddii buugga aan ka sheekeyno, waxaa weye hadhow akhrintiisa ma dhadhan badan ma yeelanaya. Marka intaas taasaan kaga koobanaya. Laakiin waxaan rabaa kelmadeeda la isiiyey, idinkoo iga raalli ah, maadaama aan meel barakaysanna aan joogno masaajid, in aan qodobka wax akhrinta oo xagga bulshadeenna Soomaaliyeed run ahaantii idinkuna ay la qiraysaan oo aad aan ugu dambeyno marka loo eego bulshooyin kale. Waxaa kaloo ay idila qiri kartaan in bulsho walba ay ku xiran tahay horumarkeeda heerka uu gaarsiisan yahay wax qorideeda iyo wax akhriskeeda. Wadamada hadda dunida hormaray sida Jabaan oo kale kumaysan hormarin awood military iyo wax lamida, laakiin waxay ku horumareen aqoon. Jabaan iyo waxaa la yidhahdaa iyo wadanka Masar xilli isku xilli ayaa wuxuu ka dhacay kacdoon iyo burbur ay labada bulshoodba ay xagga dhanka inay soo kasbadaan aadeen. Jabaan heerkaasay gaartay, Masarna heerkaasay joogta. Marka farqiga u dhexeeya uu qofka daraaseeye ama analysis ku sameeya ama falanqeeya wuu dareemi karaa. Waxaa keliya kugu filan inaad su'aal isweydiisaa: Jabaan wadaday qaadeen, Masarna wadaday qaadeen. Sidoo kale innaga laftigeena xataa dhankeena way weydiin kartaa. Haddaan usoo laabto xagga akhrinta iyo qoraalku, yani waa ka wada dharagsannahay xagga diin ahaan diinteenna xaniifka ah islaamka ah waxay aad noogu baraarujinaysaa, noogu bogaadinaysaa inaanu ku dadaalno akhrinta iyo qoraalka labadaba.
Akhrinta waad aragteen, aayadda ugu horeysa soo degtay waa ka wada dharagsannahay, iqra bismi rabbika alladii khalaq. Laakiin waxyaabaha aniga aan runaantii isoo jiita, aad isoo jiita, waxaa ka mid ah Nebi Muuse tusaale ahaan iyo Nebi Maxamed marka la isbarbar dhigo, laba nebi oo Ilaahay soo diraayeen, labadaba laba qoom loo soo kala diray. Nebi Muuse risaaladiisa markaad dib u fiirisid waxay ku bilaamatay aayaddan Suuratu Taaha ku jirto, Ilaahay uu leeyahay: "Inii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri." Waxaa risaaladiisu ku bilaamatay "Caabud, salaadana og", halka Nebi Maxamed sal ly slam risaaladiisu ay ku bilaamatay "Iqra". Macnaha taas waxaa kaga dareemaysaa maadaama nebiguna uu ahaa, Nebi Maxamed sal ly slam uu ahaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada, risaalo ka dambaysana aan la sugaynin. Marka halkan waxaa ka garanaysaa muhiimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey akhrinta ay leedahay. Wuxuu ka dhigay aayaddii ugu horreysay "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra warabuka alakram alladii calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam." Dhanka kale, xagga marka qoraalku, akhrintu waa nafaqadii maskaxda iyo kobicii iyo buug walbo aad akhrisid, mawduucuu raba ha ka hadlo, siduu maadaama uu yahay wax la qoray oo cilmi lagu soo ururiyey, hadduu uusan xataa ahayn waxa adiga aad shakhsiyan aad dhadhankaagu u yahay akhrinteedu, wuxuun baad ka faa'iidaysaa. Ha noqoto xataa wax aad isaga difaac aad kaga geshid waxa kale oo lidka ku ah. Xagga dhanka qoritaankana dee waa aragtay aayadda ugu dheer Qur-aanka waxay ka hadlaysaa in la qoro deenka: "Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadayantum bidaynin ilaa ajalin faktubuuhu wayaktub baynakum kaatibun bilcadl." Waxaas aayadaas dhan wax kale waa qoraal, qoraal hala sameeyo iyo aayadaha ku xigaba. Marka labadii qodob oo ugu muhiimsanaa oo buug akhrintiisa iyo qoristiisu waa labadaas. Waa diiniyan baaba Ilaahay xaggeena diinteena xaniifkahayd ay nagu baraarujinaysaa. Faa'iidadeedii xaggii bulshadana dee wax lasoo koobi kara maaha. Marka haddaan dhankaas kelmaddaas kusoo ururiyo, waxa weye waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadkeena halkan jooga in buuggan Ustaad Maxamuud Xaaji Cabdalla ee 80-ka sano khibradda ah, anigu waxaan filayay inuu noqdo, waxaa laga yaabaa ustaadku inuu wax badan uu ka jaray, laakiin qaybta dambe haddii aan jaanis u helo aan la kulmo, waxaan ka codsan doonaa in uu waxa kale ka maqan buugga uu kusoo wada qoro dhammaantood. Waxaan marka aan idinku baraarujin inaad buugga iibsataan, akhrisataan, dadka kale ee Soomaalida halkan aan jooginna aad iyaguna buugga lagu qoray wax sahla maaha ya. Marka wax badan oo aan ka wada faa'iidi karno ayaa halkaas ku jira. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga ma rabo inaan sii kusii dheeraado, waxaan kusoo koobaya keliya buugga aan wada akhrino. Waxaan kaloo iyadana aan dhiirigelinaya, ma aha keliya kuma xirna qoraayaasha, dadka wax qora sida Ustaad Muxidiin iyo Busuri oo kale iyo dadka lamid ah iyo Maxamuud Xaaji Cabdi, laakiin qof walba waa inuu wax qoraa. Taada keliya haddaad qortid, hadhow bulshadeena dambe waxay helayaan dhaxal, dhaxal bay helayaan carruurteena, taariikhdii aan ku noolaanay kaga sheekeyno, qurbihii aan kusoo noolaanay, wixii aan la kala kulannay, dadkii aan kala kulannay, xaaladihii dhacay. Xataa maalin walba wax dhaca inuu qofku uu diiwaan geliyo, buug way noqonaysaaba 300 page. Maalin walba haddii aad hal sano oo keliya aad everyday waxa noloshaada aad la kulantid ama aad maqashay ama oo xigmada ama waxtara, end of the sanadka gabagabadiisa wuxuu noqonayaa buug dhammaystiran. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jazakum Allah khayr.
Aad baa mahadsantahay. Cabdicasiis waxyaabo badan buu taabtay oo markaan buugga iyo qoraalkiisa aan ka baxno oo ku saabsan akhrinta iyo muhiimadda qoraalka uu leeyahay. Laba wax baa la yiraahdaa marka Soomaalida aan usoo laabanayno ama Afrikaankaba, dadka madow. Ninkii Maraykanka ah ee Malcolm X la oran jiray baa waxaa laga hayaa markuu dadkiisa guwaabinayay madowga ah baa erey qiimo badan buu ka tago uu yiraahdo, maaragtay, ninka madow markaa wax ka qarinaysid buugga dhexgeli moogta, waayo weligiis intuu meel kaloo dhan wax uu ka raadinaya, buugga inuu furo way ku adagta. Sababta uu leeyahayna waxa weeye heerka ay ka joogaan akhrin la-aanta oo dib u dhaca u keenay mogta. Midda labaad waxay yidhaahdaan maamaha qoladan Afrikaanka ama waxay yidhaahdaan Reerkii oday ka dhinto waa reer library dhan uu ka gubtay mogta, waayo taariikhdoodu waa oral oo ninkaasaa la dhimanaya lamana qoraya mogta. Ninkaas wuxuu la dhimanayaa marka wax weyn oo laga rabay in laga reebo. Waxyaabaha muhiimka ay u tahay hadda buuggan injineerka uu qoray, anigu markii uu aan isbaranaynay oo hawshan buuggan uu igu imaanaya, waxa isku kaya xiray nin la yiraahdo Doctor Cali Xaaji Warsame. Aqoon iskumaanan lahayn, marka halkaasaan iska soo galnay. Waxa aan ka helay waxaa weeye markuu ii sheegay oo isagoo qoraal oo daraaf uu ii soo diray, marka waxa ugu weynaa waxa uu qabay waxa ah waxaan ma la qori karaa mogta. Anna labada sadaroo hore markaan fiirshay baan taariikh aada u weyn inuu xambaarsan yahay aan ka arkay mogta. Wiil yar oo ku dhashay hadda dhulka, anugu Mudug baan ka imid, Gaalkacyaan ka imid. Dhulkaas uu sheegahayana buuggaana baan maanta ku bartay mogta. Ya awal ma aqoon. Marka tog la yiraahdo Barar Weynaa baan ku dhashay Soomaalida. Toga iska daa, 12-ka deegaanka buu tilmaamayaa, dhulka Muduga la yiraahdo tilmaamayaa. Anoo ku dhashay oo 1991kii bay igu dambeysay, laakiin aqoon umaana lahayn, maantaan baranaya mogta. Waxay ku tusaysaa qoraalku muhiimadda uu leeyahay iyo wanaagga iyo waxa ku jira, casharada ku jira buuggan. Marka aan usoo laabto injineerka uu qoray, ustaadkan wuxuu yidhi yaan sheekada la dul marin, laakiin anigu waxaan jeclahay, waayo buugga qiimihiisa buug ahaan baan hadda u arkaynaa, laakiin waxa ku jira markaad ogaatid baa dareemaysaa mogta. Waxa uu ku bilaabayaa noloshiisii. Dadka Soomaalida waxa ugu badan in badan noloshooda markay ka hadlayaan sida dhabta ah inta usoo gudbisa way yar tahay mogta. Injineerku wuxuu xusayaa tallaabo walba oo noloshiisa ah, weliba sida ugu xasuustiisu ay ilaa maalinta ay u xafiday oo ay usoo gudbinayso iyo siduu uu warku sheegahaya baa wax walba ugu muhiimsan mogta. Soomaad arag, noloshuna de waa darsi, waa waddo la marahayo oo wax walba aad kala kulmaysid. Soomaad arag, dadna way la haraysaa, dadna way gudbahayaan. Kuwaa gudba marka noloshooda inay qoraan, casharo badan baa dhaxal u noqonaysa in ku hari lahayd nolosha hadday akhrisato buuggaa mogta. Injineerku marka togaasuu ku dhashay meel la oran jiray degmada hadda Jariiban la yidhahdo, oo marka aan degmo ahayn buu nolosha ka bilaabayaa wiil yar oo marka uu bilaabahayo, Allahu naxariistiyo, nin maalin dhaweyd dhintayoo Maxamed Maxamuud Indhayare la yidhaahda baa wuxuu leeyahay baa macallin ahaan loo keenay. Markaasuu wuxuu la yaabay wiilashiibaa weli aan waxbaranoo baadiye jira, markaasuu hala keeno iskoolkana asaga macallinkaa. Nolosha uu halkaa ka bilaabo oo Jariiban habeenka calanka la surhayo 12 arday baa joogta ceelkaa Jariiban la yidhahdo. Marka ceel buu ahaa, tuula ahayd. 12-ka arday baa marka heerka waxaad dareemaysaa dadkii halkaa jooga oo Soomaaliyeed waxay istuseen war xornimaa la qaadanayaa, magaaladan dee xornimadii waa inay ka muuqataa nashaadkii. Marka 12-ka ardayoo meesha joogta macaldhar arda ma haysano yiri, qaydadkaygaan wadanaa. Markaas waxaa la yiri haddaba maadaama calankii la surhaya caawa 12-ka habeennimo, waa in Gaalkacyo dad looga keenaa nashiidooyin iyo bilaaba, wiilashaana waa in dharkii iskoolka loo raashay mogta. Dharkii igu horreeyo aan gashado shaatiya iyo surweel halkaasaan ka bilaabay buu leeyahay. Marka mogta soo adag waxayse nasiib darradu ahayd habeenkaas la saaraya calanka 12-ka wiil, wiilal 7da fiidnimo seexdaan ahayn buu leeyahay. 12-kana calankaa la sugaya, 8 iyo barka markii la gaaray kii ugu dambeeyaa dhacay buu leeyahay. Nasiib darradu waxay ahayd marka inaysan wixii nashiidooyinkii la baro calanka ay u qaadi lahaa wixii oo dhan in nin walba markuu seexda la qaado xaafadiisii loo. Marka wuxuu yidhi nasiib darradaasna way nagu dhacday.
Habeenkaasna dee calanku wuxuu noo soo hoxeeyey inaan labisana moogta ya aan dareemayno dowladnimadaba markii noogu horreysay, wixii nooga soo horreeyo nooga soo gaaray ay ahayd moogta ya. Waxaad kadib arkaysaa degmadaasi siday degmo kadib ay noqonaysaa xilligaas. Marka waxyaabahan anigu jeclahay markuu uu xusayo waxaa ka mid ah 61-dii oo kale markii la qaatay dowladnimada baa nin dowladda hoose Gaalkacyo ka shaqeeya wuxuu yimid buu leeyahay Jariiban mogta. Marka hal maqaaxi baa ku taalla meesha, maqaaxidana dadka caanaha soo waxayo tuuladabaa ninbaa wax u walaaqo. Ninkaas marka waa waabkaasi, waabkaa marka waabkaas baa waxaa ku dhex yaalla dherigii uu wax ku samaynayay meeshii, wax walba meesha marka dadku wax cunaya meesha la wada fadhiisanaya dherigii baa. Ninkaas markuu magaalada yimid buu wuxuu yidhi waa in la kala qaado, banaanka loo saaro dadkan qiiqayo cunnada aad ku dhex siinaysa. Ninkan marka waa qaado waaye, waryaa ganacsiga iga bax buu leeyahay yiri moogta ya ganacsiga iga bax. Ninkan wuxuu yiri war waa sharciye, dadka caafimaadkooda macal kuma jiro inaad dheriyo intaad la dhex timaaday qiiqay haddana cunno ku dhex siinaysid. Ya waxaan health service halkan la yiraahdo ula tegay moogta. Ninkii markuu laba jeer hadalka ku cesho odayaal ku dacwo, ninkaa maqaaxida laga ilaaliy ya. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigtay inuu wuxuu u qabaa marka ninkan waxaa dowladnimada iyo sharcigu barhayo oo dhanba nin asaga daandaansi ku wada inuu yahay. Dee bir buu tuntuya ninkii oo maalinta dambe u yimid buu laba u kala goynaya mogta. Dilkii ugu horreeyay magaalada ka dhacay weeye buu leeyahay. Waxaa ku xiga buu leeyahay markuu dilkaasi dhaco Maxamed Abshir oo booliis ah bay shil kale wey kaas. Dilkaasi markuu dhaco ninkii waa la qabanayaa habeenka calanka iyo aduu Muqdishoa loo gudbinaya, waa dambe in la sii daayo la wada hadlay bay ku dhammaanaysaa. Laakiin qisada kale waxaa weeye xilligaasaa dowladdii jirtay xilligaas waxay isla qisada kaloo la yaab kaloo aan ka hayo buugga waxaa weeye magaalada baa waxaa dhacday ceel baa ku yaalla, ceelkaasaa nin baa rabsheeyey dadkii oo ceeleydii ka cabi waayey. Ninkii baa booliisku soo qabanaya, booliiskuna qolkuu degan yahay maana xero yaro weeye, meeshaasaa lagu xirayaa buu leeyahay. Ninku marka nin dowladnimadoo dhan waa la diidan yahay oo qabiilkii baa shaqaynaya. Markii xabsiga la geeyey buu tolla ayay ku dhufanaya saareerkiisii soo jidbataya xoog in lagu soo siitayo, booliiskii iyo reerkii baa dagaalamaya. Halkaasaa dad ku dhimanayaan. Maxamed Abshiroo diyaaradii noogu horreysay oo magaalada noogu timaadaa noo imaanaysa leeyahay. Marka taariikhaha noocaasa marka la xusahayo ya ummad weliba loo reebo buug ugu qorayo dhaxal waxay noqonaysaa maalmihii ugu horreeyo waxaad bidhaans dib baad u laabanaysaa moogta oo maalmihii ugu horreyso noloshu sideebay dadku dowladnimada la sheegahayay uga hirgashay u qaadanahayeen baa kuu soo baxaysa. Diyaaradda inay noo timaado toddobaad dhan baa geeda jarayno oo meesha ay kusoo degi lahayd helicopterka baan sameynaynay soo ma arag. Kadib waxaa ku jira noloshiisa inuu Garoowe u wareegayo, Cumar Samatar dhiganayo uu dhigan laba. Marka darsi waa darsiga nolosha oo heerarka kala duwan, darsi waa darsiga dadaalka iyo aqoontiisa oo shakhsiyanka ah iyo wadooyinka aan ka xusayo waxa weeye waxa uu leeyahay wax walbo aan sameeyey waxaan aaminsanahay inay ii horseeday akhrinta Qur-aanka mogta. Faa'iidada ugu weyn aan noloshayda aan meeshan kusoo baxana waa meeshaas soo ma arag. Wuxuuna tusaale uga dhigaya 1991 markii la qaxo oo kale aan Nairobi tegay oo dadka dibadaha la wacanhayaa buu yidhi, masjidka iyo waxaan u dhexeeyaa meel aan deganaa hotel ah. Anoo masjidka ku jiro aan shaqo raadinayn Qur-aankayga akhrisanaya la ii yeeraya, shaqo la igugu yeeraya, shaqo aan 5 milyan ilaa 10 milyan inta u dhaxaysa aan maamulahay ya. Marka wuxuu leeyahay Qur-aankaasaan xoogga saarayo nolosha, taasaguna daliil uga soo dhiganayaa. Waxau sidiisa kale yahay aasaasayaashii shirkaddan Amal la yidhaahdo aada wada ogtihiin soomaad arag. Waddanku intuu shaqaynayay agaasimo waaxeed buu gaaray oo dhismaha ah iyo naqshadaynta. Siduu dowladda iyo heerarkeeda kala duwanaa uga shaqeeyey noloshii, fursadihii jiray, waxbarashada, Wuxuu meel walba ma aragtay oo raadadka ah. Marka raadadkaas asaga marka laga gudbo, adigu qofka akrinaya ama taariikhdaa fiirinaya, waxaa kuu muuqanaya waayahaas iyo wixii jiray Soomaalida, dowladdii lunto oo kale. Marka uu leeyahay anoo shaqaale ah baa laba jeer Talyaaniga la iisoo diray, mar ka mida marka la isoo diro, dee sida la ii qaabilahayo, marna waxaan sitaa buu leeyahay baasaboorkan hoose oo yar, marka dambena baasaboorka shaqaalaha baa la soo siinaya. Labada mar sida u kala duwan yihiin. Wuxuu ka hadlayaa dhinacyada kale marka la fiirsho aqoon cilmigan uu barto injineeriyada ama cilmiyadan la xiriiro, marka aqoon markii loo diro dibadda, sida in la sameeyo cimilada Soomaalida ama tamarta laga faa'iidaysanayo. Marka kuma koobna waxyaabaha aan hadda xusahayo keliya, ee waxaad ka daawan karnaa waayihii jiray iyo wixii lasoo maray, magaranaysa Soomaalida, iyo ilaa iyo hadda oo maalgashiga wuxuu ku qoray reer miyi ilaa maalgashada moogta uu noqonayo uu maalgashada noqonayo. Marka waa dhaxal runtii mudan in ay in badanna akhriso, in badanna ay wax ka faa'iido moogta. Waxyaabaha aan xusayo waxaa ka mid ah oo buugga markaan akhriyay kadib nin aan saaxiib nahay oo isla soo kornay aanan u aqoon inay isku xiran yihiin baan wacday moogta. Markaan wacay, isagoo ima oga inaan hawshaan hayo moogta. Saa waxaan ku yidhi, ayeyda awowo noocaasay ahayd, sidaasay ahayd, sidaas ninku intuu. Marka nin baan u furo, waxaan idhi habeen baan dhalinyaro aan khad ku wada hadlayno reer Gaalkacyood ah baa soo wacay, adduunka meel kale jooga, marka asagaa ku jiray, nin baan fariinta u gudbiyey marka.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Ninkiibaa wuxuu yidhi, waryax kuma ogeyne, ilan reer ayeydaa baan ahaayo ani. Marka reerkii ninkaan fariinta u furaya u noqday moogta, suyiyaa ku yiri waxa Subcudiin baa ii sheegay. Markaas wuxuu yidhi, marka aan magaalada imaaday Gaalkacyo, London, Muxudiin daraadiis baan u imaanaya, wax walbana anaa bixinayo yiri moogta.
Qofkan waxaa.